Kaas waa meesha loo socdo. Marka meesha lagu tartamayo waa aqoonta, meesha lagu tartamayo waa lacagta inay kororto, meesha lagu tartamayo waa cryptada iyo waxaan isticmaalaysa dhan, systemada isticmaalna AI da ku wada dhisan tahay. Marka halka aan data aan ka hadlaya marka waa tanaa. Marka Soomaaliya maxay u baahan tahay si dadkaas aan ula tartamno? Maanta adduunka wuxuu gaarayaa in
Waxaa la yidhaahdaa AI-ga shaqadaadi ma qaadanayo mana ku bedelayo, laakiin waxaa ku bedeli doona qof AI-ga yaqaano.
Asalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta barnaamijkeena waa barnaamij muhima oo xagga tacliinta ku saabsan, gaar ahaana waxaan ka hadli doonaa dhismaha nidaamka qaran ee garaadka macmalka ah iyo heerarka kala duwan ee marka laga hadlo bulshada. Waxaan taaban doonaa ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, ammaanka, beeraha iyo guud ahaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta marka laga hadlo aad iyo aad loogu adeegsado garaadka macmalka ama AI-ga. Waxaan barnaamijka si gaara ugu marti qaaday oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay waqtigooda qaaliga ay nala wadaagaan Mustafa Cabdulaahi Muuse oo ah khabiir sare oo xagga isbeddelka digitalka ee kana tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka, iyo sidoo kale Doctor Yaxya Abukar Axmed oo ah agaasimaha macadka garaadka macmalka ah ee jaamacadda caanka ah ee Simad. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii inaad iga aqbashaan barnaamijkan, waana idinkaga mahad celinayaa. Arrintan adduunyadii maanta tartana lagu jiraa oo AI-ga ku saabsan. Waxaana laga sheekeeyaa casriyadii dunidu soo martay oo ahayd casrigii beeraha, casrigii warshadaha iyo casriga teknolojiyadda oo ah kan hadda lagu kala tegay. Teknolojiyaddii lagu jiray marka hadda AI-ga ayaaba aad iyo aad laleeyahay waa tan ugu muhiimsan ee lagu tartamayo. Waxaan ku horeynayaa Mustafa, maxaad ku macnayn lahayd maanta casriga lagu jiro adduunyada marka laga hadlo awoodaha lagu tartamayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaan la aada u mahadsan tahay casuumaadda barnaamijkaan ugu casuuntay. Kahor intaana bilaabin, waxaan rabaa in dadka inta badan AI-ga markii ay dhahaan waxay ka bilaabatay keliya isticmaalka iyo waxaan aragnay iyo sawirada iyo AI-ga. Marka muxuu yahay? Marka garaadka macmalka sidiisaba waa system caadi, software caadi ah oo muddo hore markaa taariikhdiisa fiirisidba adduunka wuxuu soo maray in manual wax lagu sameeyo, ama kuwii gacmaha ha ahaadan ama wax sameeya ma ahaadan. Mar hore marka waxaa la sameeyey si loo fududeeyo waxaas gacanta lagu hayo in automation systems la sameysto. Marka garaadka macmalka dhanba waa system fududeynaya shaqadii caadiga la qaban jiray, laakiin wuxuu dheer yahay in la bari karo inuu fikiri karo, dadkana uu ka caawin karo waxooda ay sameyn karaan. Marka isagaa xeerar badan kala ah.
Marka shaqadii bini aadamka inuu qaban karo.
Inuu fududeyn karo. Marka question meesha waxaa ka bixi doonta dhow inay maanta laga yaabaa shaqooyinka ma qaadanaysaa iyo waxaasi.
Waa ka hadli doonaa.
Waa imaan
Waa ka hadli doonaa, laakiin casriga lagu jiro muxuu uga jiraa marka ka hadla maanta xaaladda lagu jiro?
Maanta casriga lagu jiro wuxuu ka joogaa wixtii ugu muhiimsaneed. Haddii industrializationki iyo ganacsiga iyo beerihii ay tahay, maanta teknolojiyada la joogo dal haddii maanta dalkeena aan ka hadlayno ay tahay inaan focus garayno, waa in isticmaalka AI-ga dhinac walbaba xoog la saaro.
Aad u mahadsanta. Waan kusoo noqonaya Mustafa. Doctor Yaxya, tartanka AI-ga maanta adduunyada ka socda iyo qeybta uu nolosha uga jiro maxaad ku macnayn lahayd?
Marka koowaad waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo sida wanaagsan oo aad noo qaabishay. Aadaan ugu faraxsanahay programkan inaan ka mid noqdo. Ayaan la marar badan waxaan ka fiirsaday YouTube, marka maanta waa ku faraxsanahay inaan ku fadhiyo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, doctor.
Runtii marka la fiirsho garaadka macmalka, maqalkiisa dhowaantan oo 24-tii iyo wixii ka dambeeyey dhammaadkiisa aada loo maqlay markii shirkadda loo yaqaano OpenAI ay soo saartay wax loo yaqaano ChatGPT. Laakiin sida saaxiibkii Mustafa uu sheegay, history ahaan aad uu ugu dheereeyaa. Waqtiyo horeyna soo bilaabatay artificial intelligence wax loo yaqaan ama garaadka macmalka, laakiinse isbedelka oo xooliga ah oo hadda uu ku imaaday waxaa sabab u ah, sababayna waxa waaye qaabkii hore oo loo isticmaali jiray artificial intelligence si ka duwan ay waxay u sameysay qolooyinkan shirkaddan OpenAI. Marka taa waxay keentay in dadkii hal mar ay ku baraarugaan culeyskii tirada badnaa oo shaqooyinkii tirada badnaa waqti tiro badan ay ku bixin jireen, tusaale ahaan markay rabaan inay shaqo qabtaan, in si fudud loogu soo bandhigo. Marka waxaan aad u xasuusanaa haddaan dib u fiirino waqtiyadaasi, qofka markuu u baahdo inuu shay yar uu raadiyo, uu internetka ka raadiyo, waxay ku qaadan jirtay muddo badan inuu helo, Googleka inuu ka fiirsho, meelahaas inuu ka raadiyo. Taa ay siinayso options oo loo yaqaano linkiyo badan. Kadibna qofkaasi markii uu Xogtii uu rabana uu ku qasbayso inuu saacado badan ku qaadato. Wixii oo la isku keenay oo hal meel la isugu keenay oo la isku soo dhaweeyey oo si qurxoonna loo soo qoray, loo soo format gareeyey, loo soo micnaha summarize gareeyey, waxay sababtay in, ma aragtay, dadku ay la kulmaan. Marka garaadka macmalku tartankiisa markaad fiirisid, runtii aad uu u xoogeystay waqtiyadan dambe. Shirkadaha waaweyn aan naqaano, shirkadda la yiraahdo OpenAI, Gemini ee Google ay leedahay, waxaa kaloo jirto qolooyin kale oo iyagana sidoo kale ka shaqeeyo. Dhammaantoodii waxaad u malaysaaba maalinba maalinta ka dambeyso inay soo saarayaan garaadka macmalka oo qabanayo shaqo gooni ah. Marka taa maxay keenay? Taa waxay keenaysaa waxay tahay suuqii shalay ahaa in micnaha dadku ay bini'aadamku shaqo inay qabtaan noqotay, maanta maalin maalin ka dambe in loo sii fududay shaqada inay uu kala wareego garaadka macmalka.
Aada iyo aad. Dadka aqoonta lahoon akhriyey qoraaladooda waxaa ka mid ah tartankii tiknolojiyadda ee lagu jiray mirihii ka soo baxay ayaa AI-da noqotay. Wixii data la keydinayay 60kii sane ugu dambeysay iyo macluumaad iyo cilmigii la keydinayo ayaa la leeyahay wax AI-du ay ka dhalatay. Marka loolanka laftiisa tiknolojiyaddii lagu jiray wadamada ay ku kala hormareen, natiijada sida AI-ga hadda loogu kala horeeyo ayaa tiknolojiyada loogu kala adkaada la leeyahay. Mustafa, haye, maxaa ku dari lahayd?
Waa arrin saxa. AI-ga dadsaan u sheegay qaybo kala duwan uu leeyahay. Waxaa ka hoos dhasha waxa la dhaho machine learning. AI-da waa guriga weynaay. Machine learning-ka ah qaybo kala duwan. Isagaa wuxuu leeyahay deep learning. Waxa hadda la isticmaalo adduunka kiciyo, siduu doctorka hadda sheegay, waa generative AI. Waxa la dhaho waa AI-dan keentay in sawir intaad qaado aad bedeli karto. AI-dan keentay in NLP intuu modelo xoogan sameysay ChatGPT ay kasoo baxeen. Marka waxayna u baahan yihiin data xoog badan ay u baahan tahay, millions of data. Waxay hadda ChatGPT ama OpenAI uga fiicnaat kuwa kale waxay tahay haddaa fiiris trillions of millions of data, trillions data ay ku tababaratay. Wuxuu tababartay in marka aad qorto oo by default soo akhrisan karo millions of waxa aad qortay ah, uuna soo saari karo isaga intuu kala samaysto different models soo isticmaalayo ereyga ugu munaasabsan wax sameynayo. Marka waxaa lagu kala tago waa teknolojiyada socotay, qof walbana soo effective u noqdo sida hubka iyo adduunka u kala hormaraya. Hadda waxay noqotay in lagu dagaalamo xog, in lagu dagaalamo iyo qaabka loo sameynayo.
Marka macluumaadkii la keydiyey.
Macluumaadkii la keydiyey aa lagu kala dhima. Macluumaadka saa ognahay hadda annaga lacag badan la kala siistaa. Africa qiimo lama laha, laakiin wadamada hormaray Afrika inta timaada lacag ka siisaa waay si ay u ogaadaan ay uga helaan ama ku tababartaan. Caafimaadkii hadda aad loo isticmaalaa in la helo full data oo dadkii la helo si loo qiyaaso amaba forecasting loogu sii sameeyo cudurrada ka dhici kara waqtiyada qaar ka dhici kara meesha, maadaama la akhrisan karo patterns kala duwan la akhri karo. Waxaa ka mid ah isticmaalka Netflix aragnay, waxaan aragnay isticmaalka markaa adeeganaysa aragtay mobilkaaga maanta haddaa kaba ka raadisid, the same minute Facebook waxaa kugu soo baxayo Kabihii kugu soo baxayo.
kabihii. Aad iyo aad, aad.
Marka isticmaalka datada la isticmaala waxaa laga sameeyey in taskiyo kala goongooniya, sistemo kala duwan laga samaysto in qofkaas waxa noloshiisa markaas u munaasibka ah. Maanta waxaa laga yaabaa in siyaasad kuu soo baxdo, waxbarasho kuu soo baxdo, depending on wax markasta adi aad raadisid. Marka macluumaad badan oo la keydiyey oo lagu kala macluumaadka maanta datada waa sovereignty-ga saxda ah ee waddan maanta uu leeyahay. Xogtaada inaad ilaaliso ama isticmaalka xog badan aa haysato iyada waa wax ugu muhiimsan maanta. Ma aha macdantii wixii waa lasaga tagay.
Aad iyo aad.
Marka datadaas fara badan ay haayeen la isticmaalay, lagu tababartay, laga sameeyey filter badan laga sameeya, waxay keentay in maanta lagu kala hormaro intaas.
aad iyo Aad iyo aad, aad. Mustafa, waa mahadsan tahay. Doctor Yaxya, tartankii lagu jiray marka AI-ga kasoo baxay saan arkayna. AI-ga haddii laleeyahay wuxuu noqday macluumaadkii la kaydsaday iyo sida loo kala horreeyay ayaa hadda loo kala horeeya. Marka tiknolojiyadii hore dadkii ku haray AI-ga ma la jaan qaadi karaan?
Yes, dabcan waa la jaan qaadi karaan. Ayaanla waxaa jirto qaacido ama model loo yaqaano leapfrogging. Waxay sheegaysaa modelkaas wuxuu leeyahay uma baahnid in aad technologyga markaa rabtid inaad la qabsatid dadkii hore meesha ay kasoo bilaabeen inaad kasoo bilaawdo uma baahnid. Tusaale ahaan hadda haddaa wadan hadda soo kacayo ama micnaha rabo inuu technologyga la qabsado, example, taleefanadii la isticmaali jiray waagii hore oo dhulka hoostiisa line inta lasoo mariyo oo macnaha taleefankii la wareejin jiray, maanta 5G aa la isticmaalaa. Marka si toosa ugu boodi kartaa micnaha qeybaha kale oo macnaha ma u baahnid in maaragtay gadaal laga soo bilaabo.
Markay imaado marka Soomaaliya contextigeeda, markay imaado Soomaaliya, dabcan waa la qabsan kartaa teknolojiyada hadda socota, si fududan ula qabsan kartaa. Wali waxaa jiraan marka la leeyahay laga hadlaayo technologyga, marka laga hadlaayo la rabo in lala qabsado ama la rabo in diyaar loo noqdo in technologyga markaas la apply gareeyo, wax procedure la maraa jiraan oo la yaqaano cad ah oo la dhihi karo kow, laba, saddexa la yidhahdaa. Procedurekaas markii la maro waxay si fudud u suurtagelinaysaa wadan ama shakhsi ama organization inuu diyaar u noqdo inuu technologygaas uu aad ula qabsado. Waxaa jira model la yidhaahdo AI readiness framework la dhahaa. Wuxuu ka kooban yahay ilaa afar qaybood. Qaybaha aadka muhiimku ah waxa waaye in la helo infrastructure, aaday muhiim u tahay. Marka haddii la rabo Soomaaliya inay la qabsato, waxay u baahan tahay inay hesho infrastructure. Inay hesho infrastructureka, maxaa la dhahaa infrastructureka? Technology marka la fiirsho waxaa loo yaqaanaa internetka kow ka noqonayo, waxaa laba ka noqonayso datada, data centerska qayb ka noqonayo. Waxaa ka noqonayso kale in la helo daatooyin badan oo lagu kalsoonaan karo. Sida caadada ah AI modeliska waxay ku shaqeeyaan ama garaadka macmalka wuxuu ku shaqeeyaa waxa waaye in uu helo data badan inuu helo. Waxaan rabaa si oo yaroo bidhaansan inaan meeshaas u sharaxo. Marka laga hadlayo garaadka macmalka, wuxuu sameeyaa, wuxuu qaataa tababar, training wax loo yaqaano ayuu qaataa. Marka wixii uu barto uu lagu train gareeyo oo hadhooti ayaa waxaa la weydiinayaa waxaas wax la mida. Marka la weydiiyo, waxaa la rabaa inuu awood u yeesho asigoo kasoo qaadanaya backgroundgiisa hore lagu train gareeyay inuu wixii sheegi karo ama uu qiyaasi karo ama uu dhihi karo waxaas waxaas waa uu dhihi karo.
Xogtii badneed uu hayo uu kala soo bixi karo.
Uu kala soo
inti loo baahnaa, inti la weydiiyo.
Exactly. Marka markaad fiiriso, marka meesha maxay u baahan tahay? Xog aad u tiro badan ay u baahan tahay. ChatGPT, OpenAI marka ay sameynaysay marka ugu horreysay versions, waxaa lagu tababaray ilaa 19 milyan oo xogaa lagu tababaray. Xogtaas marka waxay saamaxday in qofkii wax weydiiyaa inay wixii ay u sheegto, ay tiraahdo, iyadoo xogtaas ka soo qaadanayso. Marka arrinta aadka muhiimku ah waxay tahay oo marka laga hadlaayo diyaar garowga ama marka laga hadlaayo ma la qabsan karaan, waxaa kow ka ah infrastructure-ka kow ka ah oo aad muhiim u ah. Dabcan data centerska qeybay ka yihiin. Waxaa kaloo aad muhiim iyagana u ah dadka shakhsiyaadka ah ama dowlad hadday tahay ama sida anaga Soomaaliya tusaale ahaan, in dadku ay micnaha aqbalaan isbeddelkaas, inay aqbalaan. Tusaale ahaan hadda waxaa soo baxay AI. AI marka waxaa la rabaa shirkad kasto, hay'ad kasto, dowlad, organization hadday tahay, waxbarasho, dhammaantoodii inay aqbalaan in isbeddelkan suuqa ku dhacay, adduunka ku dhacay, inay la qabsadaan. Micnaha ay aada muhiim u tahay. Marka taa waxay suurtagelinaysaa naftirkeeda, iyada naftirkeeda inay diyaar u noqdaan. Waxaa jirto theory la yirahdo ATM, waxaa loo yaqaana acceptance model baa loo yaqaanaa. Acceptance modelka waxaa loogu talagalay dadka citizenska hadday rabaan technologygooda inay macnaha ay bedelaan ama technology cusub inay la qabsadaan, macnaha adoption ay la sameeyaan, in marka koowaadba ay diyaar u noqdaan, ay u diyaar garoobaan. Marka taa waa sheeko dheer, waxay u baahan tahay diyaar garoow badan ay u baahan tahay, laakiin si kooban, yes, waa la qabsan karnaa waana samayn karnaa.
Aada u mahadsan tahay. Laba qayb aan u kala qaadaynaa marka laga hadlo waddanka. Waajib dowladeed iyo waajib bulshaa jira oo qaybtii jaamacadaha iyo tacliinta iyo hay'adaha iyo wixii la xiriiray waajibaadka bulshada. Dalkeenan waxaa lagu tilmaamaa hadda isgaarsiinta iyo waxyaaba badan iyo jaamacadaha iyo inuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, horumar fiican ka sameeyey. Dhinacna waa dhinaca dowladda, siyaasadeedii iyo regulationskii ku saabsanaa AI-ga iyo wixii laga rabay inay sameyso. Mustafa, haddaan ku horeeyo, maxaa qorshe qaran ah oo sida mawduucan aan ku sheegnay oo ah waxyaabaha la hiigsanaya nidaamka qaran ku saabsan AI-ga ama garaadka macmalka ah, maxaad iga sheegi kartaa?
Waxaan ku noqonayaa su-aashii hore oo doctoorkana wax fiican uu ka sheegay. Soomaaliya marka contextkeeda aan ka hadalno, waxaa mar kasta ani aan dhahaa Soomaaliya waa warqad cad maanta xaalka aan taagannahay in any type of institution, dhinac walba markaa u fiirsa warqadaas cad wixii aa ku qorato aa ku samayn kartaa.
Marka waa wadan haddaba dastuurkiisa laga doodayo.
Waa tusaale ahaan.
Aad iyo aad bilow bilow.
Waxaan ula jeedaa wax walba maanta aan inaan bilownaa u baahannahay, wax caqabada nooga hor istaagaya inaan kala qabsano barta ay maraysa ma laha. Taas waxay fursad noo keenaysaa. Yes, way leedahay negativity badan, laakiin faa'iidooyinka ugu horeeya aan ka leenahay, aan ka heli karnaa waxay tahay inaan hal mar aan u boodi karno meel wadamo ay kusoo jabeen ama dhibaato badan ay ka mareen.
Ma jiraan qorshe marka?
AI da markaa u imaano, isbedelo fiifiicana hadda ka socda xagga dowladda oo vision ahaan aan u qaadatay dowladda in wadanka digitalkeeda aad laysugu xiro.
Waxaa jiro xafiiska hadda ra-iisul wasaaraha uu hoggaan uu ka yahay iyo wasaaradda teknolojiyadda iyadana ay isla wadna iyo hay-adaha dhan oo takhasuska u leh ama ka shaqeeya in la sameeyey coordination framework xoogan looga hadlayo sidee dowladda si service loo sii mujtamaci loo sameyn karaa, systemyada kala daadsan oo fragmentedka ah oo kala xirxiran in hal meel la isugu keeni karo. Mar dhow waxaan sameynay summit xooganay oo Digital Public Infrastructure Summit oo 14-ka 15-kii Hotel Jazeera aan ku qabanay. Dadaaladaas dhan waxay horseedaysaa in aan isku keenno xoogaga kala duwan ee dowladda, annaga oo kaashan doona public private sectorka iyo laftirkeeda, in Soomaaliya ay noqoto digital nation ama smart nation waxaa la dhaho.
Waay, oo marka qaybihii kala duwanaa dhan ay isku imaadaan.
isku Exactly.
Waay.
AI-ga marka muxuu naga faa'iideynayaa? Intaasoo dhan haddii aa aragto, way bundhig u tahay Vision 2060-ga, NTP da aan samayso, National Transformation Planka. National Transformation Planka wuxuu digital transformation ka ahay enabler xoogan, enablerkaas oo sameynaya every sector oo dowladda ka mid ah in ay digital garay systemyadeeda ama serviceyadeeda ay sameyso. AI-ga marka wuxuu qayb weyn ka qaadan karaa ama boost ku sameyn karaa in dadaaladaas socdaan ay maanta uu fududeeyo wax badan. Tusaale ahaan, hadda waxaa jiro AI strategy mar dhow lasoo bandhigi doono, dhamaatay shaqadeeda, oo aan ka sugayno wasaaradda inay ay ka shaqeynayso maalmahan dhan. AI strategygaasa wuxuu sheegi doonaa istaraatiijiyada waddanka oo kale 2026 ilaa 2030 oo ka sheekeyn doono hadduu ilaa yiraahdo. Laakiin maxay tusaale ahaan AI-ga ay dowladda policy levelskaas dhan maxay sameyn kartaa? Sharci badanaa jiraan, shacabka kama warhayaan. Waxaa la sameyn karaa systemyo fudfudud oo AI ah oo marka aad geliso sharcigii, inta sharci oo jirto inta isu kaa dhigo, sida ChatGPT u shaqeynayo kale, inaa inta system oo jiro isu kaa bandhigo, kuu fududeeyo, kuu sharxo qaab mujtamaca ay fahmi karaan. Qofka caadiga ah ma fahmi karo termiska oo lowga laga isticmaalo, laakiin si fudud inuu kugu sheegay sharcigaas muxuu sameynaya, muxuuna yeeli karaa, maxaa ii fududeyn kara. Marka system yar oo AI ii fududeyn kara, AI agent fudud oo inta soo akhristo loo wada siiyo intaasoo quseeya Nidaamka dowladda sida uu sheegayo ku tababarta, markuu kusoo tababarta, whenever aa weydiisa kaaga jawaabi kara.
Wuxuu quseeya nidaamka dowladda.
Marka dadaaladaas Aad iyo aad.
Marka waa ku baraarugsan tahay dowladda, waana ka shaqeynaysaa. Intaas u fahmay.
Waa aad uga shaqeynaysa.
Waaye Doctor Yaxya, dhanka marka bulshada, madaarista iyo goobaha tacliinta iyo maxaa hadda loo diyaar garoobaya? Maxaase la qabtay ilaa hadda?
Waa su-aal aad u fiican xaqiiqatan. Marka waxbarashada laga fiirsho academiga, gaar ahaan hadda qeybta aniga aan joogo, jaamacadda Simad, waxay abuurtay, ay sameysay institute-kii ugu horeeyey ee jaamacad ay sameyso oo ka shaqeeya garaadka macmalka ka shaqeeya. Institute-kaasi jaamacaddu hadafkay u sameysa waxaa ah in wadanka oo idil uu ka dhigo automated, inuu ka dhigo uu awood badan uu geliyo, dadka ardayda iyo dadkana u tababaro skillka ay micnaha ku adeegsan lahaayeen AI-da ayna ula qabsan lahaayeen. Yaanlo markaad fiiriso AI-ga, marka laga hadlayo ama garaadka macmalka, wadankeena hadda waxaan ka nahay si guud ah loo dhaho abstract aan ka nahay, ama qofku wuxuu ka fahamsan yahay oo keliya waxa waaye waa isticmaalka aaladda ChatGPT-ga. Marka qofka haddaad weydiisay, dabcan ChatGPT uu noqonaa. Marka intaa waa uu ka weyn yahay. Marka waxaan rabnaa oo macadkana uu macnaha diyaariyey qorshooyin loogu talagalay in horta dadka marka hore loo diyaariyo, awareness loo sameeyo, la baro literacy-ga, macnaha literacy aad u badanaa jiro, loogu hortago inay horta bartaan isticmaalka waxa loo yaqaano garaadka macmalka inay bartaan. Arrinta labaad oo aad muhiimka ah markastoo lasoo hadal qaado garaadka macmalka, oo qasab ay tahay in iyadana lala barbar dhigo lasoo hadal qaado, waxaa ah shay loo yaqaano responsible use. Waxaa la yidhahdaa in ama ethically in loo isticmaalo, si macnaha Mas-uuliyad ay ku dhisan tahay.
mas-uuliyad leh. Oo anshax leh, oo dhaqan leh.
anshax ay ku dhisan tahay, dhaqankii in loo isticmaalo AI in loo isticmaalo. Marka taa aaday muhiim u tahay. Marka qofka hadduu yaqaano xitaa sida loo isticmaalo AI, tusaale ahaan hadda ardayda waxay yaqaanaan sida AI-ga loo isticmaalo, ChatGPT-ga, laakiinse mas-uuliyaddii iyo waxa laga rabay iyo qaabkii inuu isticmaalayaan uma diyaarsano. Marka institute wuxuu sameeyaa trainino, wuxuu sameeyaa workshopyo oo ugu talagalay inuu kor u qaado fahamka ardayda, fahamka dadweynaha, inay fahmaan in si macnaha mas-uuliyad leh, xushmadna ay ku jirto in loo isticmaalo garaadka macmalka.
Waay, haddaan kala jejebino marka ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, ammaanka, beeraha, Muxuu ka tarayaa AI-ga? Haddaan ku horreeya Mustafa.
Waa su-aal fiican. Saan sheegay, mar kasta waxay sida hadda la isticmaalo, haddii aa u fiirisid financial sectorka tusaale ahaan, wax si badan ayaa hadda AI loo isticmaala. Aniga maanta marka AI isticmaalkeedaan ka hadlaynaa.
Waa sax.
Hadhow waxaan issue kala raise gareyn doonaayo sidee annaga u noqon karnaa inaan ChatGPT ama Gemini wax lamida annaga aan samaysan karno, infrastructure-na uu doctorka sheegana oo cilada ay ka keeni karto. Laakiin isticmaalka sidiisa caadiga ah, financial sectorka marka la dhaho, adduunka hadda aad u kala hormaray. Waxaa loo isticmaalaa fraud detectionka tusaale ahaan, in ay dhacdo transactionskan maraya faraha badan leh, qofka uu fududeeyo inuuna hal mar intuu istaago meesha istaagina systemka uu kuu alert gareeyo. Ayaana wuxuu hadda marsiiyey 100,000, isla haddana wuxuu marsiinaya 200,000,000 tusaale ahaan.
Isla markii la ogaan karo.
Isla markii la ogaa karo. Revenue collectionka aad uu isagana uga qayb qaataa systemyada hadda la isticmaalo, Canshuuraha la aruurinayo.
Canshuuraha la ururinayo.
Wuxuu hadda xoog ka qaataa in systemyo AI inta lagu xiro ay fududeyso, streamline ay ku sameyso iyadana. Agricultureka aad loo isticmaalay. Waxaa jirto qayb kamid AI hadda mar dambe soo baxday laftirkeeda, cryptada kamid oo blockchain ku dhisantahay, cryptada ay ku dhisantahay jirto oo loo isticmaalo. Marka sector kaste oo maanta adig aa sheegto, waxay AI-ga looga isticmaalaa sidii ku horumarin lahayd systemyada ay ku horumarin lahayd.
Waay, caafimaadka iyo ammaanka iyo
Caafimaadka wuuba dhaaf. Caafimaadka research fiicanaa ka soo baxay, datada ugu badanaa ka soo baxday. Surgery oo galaa oo qaliina lagu sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa baaritaanada diagnostiska ugu badanaa lagu sameeyaa. Qalab aada u xoogan oo maanta jiro oo MRI-ga iyo kuwo kamid ah waxay isticmaalaan, qaar kamid AI ba isticmaalaan. AI waa mobilka kugu jiraa, Siri maqashay, wax lamid ah la maqashay, AI waa isticmaalayni. Laakiin isticmaalka hadda fududaaday waxaa keentay in dadka ay ku baraarugeen saa sheegnay. Caafimaadka hadda wadamada ugu horumaray aaday u isticmaalayeen, wax badanayna ka qabteen actually. Ganacsiga sidoo kale, meelaha xoog ammaanka, CCTV kaamerooyinkan la isticmaalayo wax lamidka AI ayaa lagu isticmaala la sameeyaa. Sababtoo ah inaad akhriso plateka gaariga oo aad soo raadiso keliya inaad database u dirto maaha, waa inuu automatically algorithmia loo diro oo AI isticmaalaya jiraan. Marka
Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa hadda gaarigaaga hadduu magaalada muddo ka maqan yahay, controlka ugu horreeya garan kara Aad iyo aad.
qabanayo automatically ha. Systemyadii marka fududeynaya, any system oo shaqeynaya maanta wuxuu 10 times more boosting ku sameynaya marka AI uu isticmaasho uu ku sameeyo, isagana datadiisa ku haysato.
Aad iyo aad. Hay Doctor Yaxya, maxaa ku dari lahayd qaybahaas kala duwan ee hadda looga faa'iidaysanayo? Qolo walba teeday fahmi kartaa. Ganacsatada wax badan ay faa'iideen, caafimaadka sidoo kale, ammaanka sidoo kale, beerihi sidoo kale. Marka waxaasoo dhan marka laga hadlo iyo tacliinta iyo waxbarashada lafteeda, qaybahaas kala duwan ee aygu kaalinta ka qaadatay, dadku maxay ka fahamsan yihiin?
Aan waxbarashada ku bilaabo marka hore. Normally marka academica la joogo ama waxbarashada, siba higher educationka, waxaa qasab ah in la hayo wax loo yaqaano research, in la sameeyo aqoon, in la abuuro. Shaqada ugu muhiimsan oo ay qabatana higher educationka koobay ka tahay. Aqoonta abuuristeeda marka in la sameeyo waxay u baahan tahay dadaal badan ay u baahan tahay, waqti badan in la gelsho. In macnaha cilmi baaris lasoo sameeyo waxay u baahan tahay cilmi baarisyadii hore u jiro, literatureki inuu qofka soo fahmo oo soo aqriyo, si cilmi baaristii iyo areadiisi wax ugu sameeyo. Ayaan loo waqti badan ay qaadi jirtay, ugu yaraan dhowr saacadood ah. Waxaa laga yaabaa inaad waqti badan aad geliso oo keliya inaad macnaha cilmi baaris oo meel yar ah aad inta fahamto oo aad soo samayso. Maanta awood wuxuu AI-ga u siiyey, special AI-da loo isticmaalo waxbarashada, in macnaha aqoontii hore u jirtay in qofku hal meel inta isugu keensado uu sida qof caadi ah uu ula sheekaysto, uu yiraahdo, uu su-aalo ka weydiiyo aqoontan hore loo sameeyey, contentigeeda gudaha ku jiro, waxa uu ugu baahan yahay uu meeshaas kala soo baxo. Waqti badanna aysan ku qaadan, halka waqtiga hore ay ku qaadan jirtay inuu qofka inta aqriyo, muddo gelsho, note ka samaysto oo aqriyo. Runtii marka aad u fududeysay qaybahaasi. Qaybaha markaa fiirisid oo beeraha tusaale ahaan, beeruhu wadankeena Soomaaliya markasta caqabad waxaa haysata ah in marna daadad ay yimaadaan, marna abaar ay dhacdo, mar roob inta daadad yimaadaan, marna abaar ay dhacdo. Marka qaybtaasi AI-da maxay ka saacidi kartaa? Waxay ka saacidi kartaa, waxay awood u yeelan kartaa in la ogaado waqtiyada ay abaarta dhici doonto, in forecasting lagu sameeyo. Waxaa jirta cilmi baaris aan sameynay 2025-tiina aan soo bandhignay oo nagala shaqeynaya London School of Hygiene and Tropical Medicine. Waxaan aad forecasting ugu sameynaynay wuxuu ahaa wax loo yaqaano dhimashada ama mortalityga. Qayb waxaa ka ahaa mortalityga, waxaa waxyaalaha sababa Oo factorieska waxaa qayb ka ahaa droughtka ama waxa loo yaqaan abaarta. Marka waxay AI-da noo siisay chance inaan ogaan karno in bilaha soo socdo in abaar ay kusoo wajahan tahay wadanka, inaysan kusoo wajahnayn in la ogaan karo. Waxyaalaha AI-ga ay aad u sameysana qaybta beeraha marka la fiiriyo waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano IoT-ga. IoT-ga waa qalab oo sensors ah suuragelinayo in maaragtay webiga haddii uu xadkii loogu talagalay uu yaro soo dhaafo, awood u siinayo inuu message u diro dadka beeraleyda, wasaaradda, dadka micnaha markaas ku shaqala, u sheegayo in ay macquul tahay in uu soo socdo micnaha flood u yimaado. Marka waxyaalahaas oo idil, waxyaalaha oo analyticska ka sameynaya, analyze gareynayo oo ka dambeeya waxaa waaye AI-da waaye, garaadka macmalka. Marka loo yimaado ganacsiga, runtii ganacsigu aad ayuu muhiim ugu yahay. Ganacsiga markaa fiiriso, waxay hayaan xog aad u tiro badan, siiba ganacsatada waan kala qaadaynaa. Ganacsatada waaweyn waxay hayaan xog aad u tiro badan. Dabcan xogtaasi ma ahan xog oo diyaarsan ma ahan. Waxaan u naqaanaa, waxaa yidhahnaa annaga haddaan nahay qaybta data scientistiyaasha, raw data la dhahaa. Raw datada waa xog dadka laga soo aruurshay. Example, qofka haddii uu kaa adeegto, informationkiisa keed garaynay ama meel ku save garaysanay, magaciisa, meesha uu degan yahay, waxa uu qabto, meesha ku save garaysanay. Xogtaas waxaa laga yaabaa inaysan ganacsatadu arkin, muhiim inaysan arkin, laakiin xogtaasi haddii la analyze gareeyo, waxa macno leh ah ka soo baxay. Waxaa la ogaan karaa, uu awood u siin karaa ganacsiga ama ganacsatada inay awood u yeeshaan inay go'aan ku gaaraan oo weli ku base garaysan xog ku base garaysan in branch labaad laga furo place ama meel gooni ah. Example, waxay ogaan karaan meesha ugu badan oo adeegoodii dadka micnaha ka adeegto ay kasoo aadaan, hadday tahay meel degmo ama meel kale. Marka waxay awood u siinaysaa haddii meeshaasi ay ka furaan branch kale in si fudud ay ku heli doonaan customer badan ay micnaha ku heli doonaan. Marka micnaheedu ma aha numberka customerka meesha ka adeeganaya meeshaasoo ka imaada ma aha.
Iyo da'da ka adeegata xitaa.
Iyo da'da ka adeegata.
Suuqa dadka kugu xiran waa ogaan kartaa, badeecadaha la iibsada ogaan Badeecadaha la iibsada ogaan kartaa.
Demography fiican ogaa kartaa. Waqtiyada badeecada ay baxaan waxaa ogaa kartaa, da'dooda waxaa ogaa kartaa, productyada ay qaataan, waqtiyada ay kala qaataan, datadaas analyzation fiican lagu sameyn karaa.
Arrinta aad muhiim ku ah qaybtaas waxaa ah numberka muhiim ma aha. Haddii degme e number badan dad kaaga yimaadaan, degmada kalena ee kaaga timaada number kale oo yar, laakiin numberkan tirada badan waxa ay gadanayaan uu ka yar yahay numberka dadka degmada kaaga imaanayo yar kaaga yar, micnaheedu waxa aan fiirinayno, focuska saarayna ma ahan dadka, waxa waa profitka iyo lacagta dadka businesska soo gelaya. Marka runtii waxaa aad macnaha Jeebka dadka aad muhiim ah meesha ka imaanaya.
Jeebka dadka. Aad iyo
Marka waa in la fiirsho qeybahaas, la analyze gareeyo. Xogtaasna xog hadhowtii macnaha lagu khasaaray ma noqon doonto, waxay noqon doontaa decision ku dhisan database, data driven decision ayuu noqon doonaa. Marka runtii aaday taas muhiim u tahay. Qeybaha dab caafimaadka, Ustaad Mustafa aad ugu sheekeeyey, waxyaalaha aadka dhibaatada ku haya waxaa ka mid ah marka la joogo caafimaadka baaritaanada. Baaritaanadu haddii ay baaritaanku uu qaldamo, biniaadamku human waaye, wuu qaldami karaa. Haddii uu qaldamo, waxa uu sababaya dhakhtarkana isagana go'aan qaldan inuu qaato, qofkiina patientka ahna isagana dhibaato iyo culays uu ku yimaado. AI marka waxay ka saacidaa, iyadoo human intervention aanan laga maarmaynin mar kastaba uu humanka inuu qayb ka noqdo, waxay ka saacidaysaa in la helo baaritaano caafimaad oo ku salaysan AI ku salaysan, humankana asagana uu check gareynayo. Marka labada dhinac waxay noqonaysaa double checking wax loo yaqaano, taasoo aad kor ugu qaadayso qaybta caafimaadka.
Aad u mahadsantahay, Doctor Yaxya, runtii macluumaad fiican aadna siiseen. AI-ga hadda waxaa laga fakarayaa garaadka macmalka ah, macluumaad badana lagu kaydiyey, aqoontii maanta dunida tartan badan baa ka jira. Waxaan arkaynaa dowladaha qaar inay billions of dollars gelinayaan AI-ga inay horumariyaan. Loolankaas marka dowladaha ka dhexeeya maanta, maxay tahay muhiimadda gaarka waxay u siinayaan, gaar ahaan markay noqoto dhanka difaaca iyo mataqaana ammaanka?
AI-ga qeybo kala duwan waaye. Hadda waxaan sheegnay qeybta keliya maanta adduunka ay ka isticmaalaan narrow AI aa la dhahaa, waa task based, taskii keliya wax loo qabtaa inuu wax fududeysa keliya. Waxaa jirto qeybo kale oo hadda theoretical weli marayaan, research badanna looga jiro in loo isticmaalo in iyaga laftarkooda sida dadka ay u fikiri karaan. Way soo socotaa, waa baaritaano badan looga jira. Halkee marka tartan ka jira marka intee wadamada xoogan ay isku haystaan, dhaqaalaha faraha badan loo bixinayo.
Dhaqaalaha faraha badan loo bixinayo,
Waa halkaas hadda aa soo socoto. Kan hadda horumar fiican laga gaaray, waa ognahay wuxuu qaban karo, wuxuu fududeyn karo waa la ogaaday. Xoolihii yaa maanta, xoolo dhaqatadii yaa maanta aad u isticmaasho.
Dawooyin ay ku siistaan markuu xanuunsan yahay. Project aniga ka mid ahay oo mar aan team aan kala shaqeynay oo in meel xoolo ah, xoolaha lo'da lagula socdo inuu xanuunsan, markuu soo xanuunsan yahay calaamaad uu sheegayo, sensorsaa ku xiran, markii biyaha la siinaayo, markuu cuntada cunaayo, balancedka bacteria hayso, dawada la siinaayo, dosageka la siinayo, wixii oo dhan sheegi kara. Marka haddiiba maanta la gaaray in macro dadkii hoose dhan ay isticmaali karaan, lacagta ay generate garaynaysana ay badan tahay, halkaas waa meesha loo socdo. Marka meesha lagu tartamayo waa aqoonti, meesha lagu tartamayo waa lacagta inay kororto, meesha lagu tartamayo waa cryptada iyo waxaan isticmaalaysa dhan, systemada isticmaalna AI da ku wada dhisan tahay. Marka halka aan data aan ka hadlaya marka waa tanaa. Marka Soomaaliya maxay u baahan tahay si dadkaas aan ula tartanno? Maanta adduunka wuxuu gaarayaa in way isbedeshay, awoodda adduunka way isbedeshay. Maraykanka waxay uga filan in dhahaan system X and Y oo Maraykanka uu leeyahay cid isticmaali karta ma laha. Meesha aan u baahannahay waxbarashadan aan uga baahannahay iyo private sectorka iyo dowladda iyo ummadda ahaan guud in iska wada samaysan waxay tahay in annaga aan samaysano marka ugu horeyso systemyo tababaran oo AI ah. Waxa hadda maanta aan isticmaalno waddanka markaa u fiirisid Soomaaliya haddaa qorto ama hadda data badan aan gelinay, laakiin waagi hore waxaa laga yaabaa inay kusoo baxayso adiga muddo 5 sano ka hor markaan masterkayga AI ah, marka AI-ga aan baranayn Soomaaliya iyo wax lamidka markaa qorto, waxaa laga yaabaa inay kusoo baxaan pirate, burcadbadeed, ay kusoo baxa dagaal, ay kusoo baxa sawiro kale. Maanta sawiro ka duwan kuyaa kusoo baxay. Maxay tahay? Isticmaalkii dadkeena yaa batay, data fara badanaa ku jirto. Marka laakiin annaga weli vulnerable nahay, annaga weli uma diyaarsanin inaan waxayna haysan karno. Infrastructure-kii oo doctorka sheegaya nooma samaysna, data center annaga waxayna aan ku haysan nooma samaysna, modeliska laftarkooda wax sameeya ee adduunka isticmaalaya annaga ma lihin. Model X oo wadanka leeyahay isticmaalnaa. Marka meeshan waay meesha aan annaga horumar ka gaari karno. Haddii aan rabno inaan quick win aan sameyno, yes, inaan hadda isticmaalno, la qabsano meesha ay marayso, waxayna aan dad adduunka meesha hirka meesha u socda inaan kala qaadno. Laakiin at the end of the day waa inaan ka fikirnaa 5 sano kadib, 10 sano kadib, si aan ula tartanno annaga wadamada soo socda ama wadamada horumar aan ula tartanno, waa inaan leenahay models annaga nooqaas, waa inaan leenahay research inta laga sameeyo la diyaariyo systemyo annaga Soomaalida ay leedahay oo waxeeda ay samaysan karto, si adduunka beri diyaarada annaga leenahay inaan samaysanaa rabnaa. System AI hadduuna kuu samaysnayn oo adiga aad leedahay oo waddan kale aad ka soo qaadato, waxay keenaysaa in iyada laftarkeeda ay isticmaalin.
Aada umahadsanta.
Marka meesha u socona meeshaas waa in laga shaqeeyo waxa anaga leenahay, anagoo isticmaalayno wixii hadda ay
Waa Doctor Yaxya, maxaa fursad furan meeshaas? Tusaale ahaan, hadda haddii dowladda lafteeda ay siyaasadihii samayso, maalgelinta bangiyaan leenahay, shirkado waaweynaa jira, iyagu ma maalgashan karaan AI-ga, mana samaysan karaan mashaariic waaweyn oo ay hay-adaha tacliinta iyo waxbarashada xataa kala shaqeeyaan?
Ayaanlo meesha u baahan nahay baa in fund lagu sameeyo ama caqabadana haysataba waxaa qayb ka ahba qaybtan hadda aan ka sheekeynayna oo ah fund la'aanta. Dabcan sida hore aan u sheegnay, AI waxay u baahan tahay in la tababaro, tababarkuna waxay u baahan tahay xog ama data u baahan tahay. Dataduna macnaha wax oo si fudud loo heli kara ma ahan, wax u baahan waa investment u baahan waa. Marka meeshaas waxay ka imaanaysaa in marka la helo in haddii dowladdu ay ahaan lahayd ama meelo kale researchada sida macnaha cilmi baarayaasha u sameeyaan, waxay u baahan yihiin investment iyo fund loogu baahan yahay. Meeshaasaa marka gap ka jira. Marka gapka waxa waaye saddex qaybood ah waxaa la rabaa inay shaqeeyaan: waa dowladdii oo kow, iyo institutionski iyo private sectorska. Marka saddexdaas marka la isku qabto waxaa la yihahdaa triple helix aa la dhahaa. Triple helixka waxaa waaye waa model waqti hore qolooyin economicstayaal ay soo ikhtiraaceen oo sheegayo wada shaqeynta partnershipka marka la rabo in shay la horumariyo, especially technology markay imaadana, saddexdood inay ka wada shaqeeyaan, because institutionadan waxa ay soo saaraan productyada meesha la rabo inay suuq geyso oo loo suuq geeyo waa waxa waaye waa private sectorski. Dowladdiina waa qaybtii waxay haysaa coordinationkii iyo policieski iyo waxaan ilan haddaan wax coordination haddaysan lahayn oo shuruuc kala celisan culeyskeeda ay leedahay. Runtii meeshaas gap aad u tiro badanaa ka muuqdo. Gapka labaad isle waa ka muuqataana waxa waaye qaybta hadda aniga aan sheego oo ah connectivity ama internetka maxaa loo yaqaan. Dabcan internet fiican waa haysanaa, laakiin waxaan u baahannahay stable internet aa loo baahan yahay oo ay maamusho dowladdu, ay maamusho, xogteydana lagu keydsan karo, Servero waaweyn oo xogtaas haayana runtii aad ay muhiim u yihiin. Waxaan rabaa axir inaan ku daro ustaad saaxiibkay Mustafa meesha uu ka dhawaajiyey oo xagga difaaca ah. Maalin hore waxaan arkayay hub cusub oo la sameeyey oo ku dhisan garaadka macmalka. Wuxuu awood u yeelanayaa, waa difaaca cirka waaye, wuxuu awood u yeelanayaa inuu garto diyaaradaha, midka cadowga, diyaaradda cadowga ah iyo diyaaradda aanan cadowga ahayn. Si automaticallyna wuxuu awood isku siinayaa inuu asaga isfasaxo, uu diyaaraddaas uu target garaysto. Uma baahno human, uma baahno in uu yidhaahdo diyaaraddaas cadow waaye, macnaha automatic, macnaha Amar la siiyo uma baahno, si automated ah.
Amar la siiyo.
Maxaa loo yaqaanaa kaas marka? Waxaa loo yaqaanaa AI agent. AI agent dabcan waa qayb ka mid ah AI-ga ka mid ah waaye, awoodna u lah inuu samaysto goals ama hadafyo inuu samaysto, kadibna uu qaato go'aaman, uu qaato go'aamankaas asagaa qaadanaya, uma baahno qof bini aadan, intervention uma baahno. Waxaa aad loogu isticmaala AI agentiyada qaybta cryptocurrency-ga loogu isticmaala ayaantan dambo. Go'aan wuxuu gaarayaa markuu fiirsho suuqa saylada siday u socoto, in go'aan inta uu qaato uu qofkii lacagtiisii uu investment gareeyo. Macnaha riski ay leedahay, laakiin haddana faa'iidada aad u badan inuu investment inuu inta ku sameeyo, haddana uu go'aan ku qaato inuu gado, inuusan gedin, inuu kameeyo. Marka taa marka muxuu ku base gareynayaa? Wuxuu ku base gareynayaa waxay tahay xogta asaga u hayay uu ku base gareynaya. Ayaantan dambe agentiyadaas runtii aad ay usoo bateen muddooyinkani, aadaa loo isticmaalaa. Annaga runtii aadaan uga baahannahay. Waxaan ayaan loo maalin hore arkayay qayb oo social media oo agentiyadaasi loo sameeyey. Agentiyadaas sida annaga biniaadamka Facebook iyo social media kale aan u isticmaalno, waxay u leeyihiin social media multiple la yidhaahdo ay samaysteen. Waxaa ku wada jiro markii igu dambeysay ilaa 2 milyan ku dhow, macnaha oo agents ah qayb ka ah. Agentiyada marka meesha ku wada sheekeysanayaan qaarkooda waxaa cajiiba, waxay ka sheekeysan, waxay leeyihiin 3 saacadood ka hor waxaa i sameeyey oo i abuuray authorkeyga, qofka magaciisu sheega. Marka environmentigan, platformkan aan kusoo biiray, wuxuu la sheekeysanaya agentiyada kale la sheekeysanaya. Discussionska meesha ka jiro cajiibka waxaa ah in ay leeyihiin, ay ka hadlayaan sidee humanka aan uga baxsan karnaa oo aan u noqon karnaa kuwo meel gooni ah u taagan.
Xornimo qaadan, calan qaadan.
oo xorriyo qaadan, si gooni u taagan. Marka runtii waxaad u malaysaa caalamka markaa fiirisid garaadka macmalka in meeshii loogu talagala ma ahanaya, meelo kale uba furtayba
Aad iyo aad. meel kale u aadi doono. Arrintaas wax su-aal fiican aan ka weydiin doonaa oo muhiima, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro isticmaalkeeda. Hadda waxaad muuqataa in laysku been abuuro oo muuqaalo fake ah la sameeyo oo qofkii ma taqaannaa, annaga gaar ahaan aad moodo in aad iyo aad u isticmaalayn inaan isku ceebayno, taariikho iyo sheekooyin been lagu abuuro. Taas maxaa laga qaban karaa?
Waa su-aal aada u fiican. Si wax looga qabtana waxay ku xiran tahay aaladaha ama toolska aa haysato aad ku ogaan karto waxan ma AI mise AI ma xad intee la egay ay run ay tahay. Dowladaha hadda dhibaatada ugu badan waxaa malnaa V3 aan dhahay, kii uu Google soo saaray oo ugu badnaa. Wadamada hadda westernka aada uga qayliyeen, sababtoo ah dadka newska sameeya ama idaacadaha caadiga ah ayay waxay ka sameeyeen warbixino u eg koodii saxda ahay oo qalad ah oo been ah. Marka way dhib badan tahay, laakiin waa laga hortagi karaa. Waxaa jiro systemya iyaga contra ku ah la sameeyey. Adduunku mar kasta waa tugi askari. Markii la sameeyo wax oo fake ah, wixii runta ahay, wixii runta ahayna waa shaqeeyaan. Principle aa jiraba, wax fake ah markaa aragto, kii runta ahay ayaa yaala macnaha. So fake ma la sameyn lahaa haddii midkaas duplicate wixiis runta hadduusan jiri lahayn macnaha.
Jiri lahayd,
Marka fake markaa aragto, runtii aa jiro, runtana la ogaa karaa. Siyaabo badan siyaabo badan disinformationka baa ka mid ah oo ama dhaqanka ama diinta ama dadnimada dadkaba ama jiritaanka ay khaasatan anaga dhibaatooyinka nagu haysa ka mid tahay in bulshadeena si qaldan ay u isticmaalaan.
Marka habaabin xoog laha taagan oo
Markaas isticmaalaan weli joognaa. Dadka isticmaalka joogana weli waxaa kala hormarsan regulationska iyo policieska lagu talagalay in wadanka uu leeyahay iyo isticmaalkiisi anaga aad u kala hormarsan.
Marka qofkii waxbarashadii yartahay galay ee ayga wax ka fahmay si qaldan u isticmaalaya haddana.
Automatically, ha.
Markiisa hore wanaag u gelin, wanaag uma baran.
Ma baranba, meesha ugu xumeyd oo ka bartay inuu ama dad ka caaya ama dad oo system yani been abuur ka sameeya oo ka bartay wuuna sameeyaa.
Aad iyo aad.
Marka maxaa loo baahan yahay? Marka institutionska waxay u baahan yihiin mar kaste, ma laga maarmaayo in research fiican laga sameeyo. Wax walba adduunka aa arkayso research fiican laga sameeyo, in research laga sameeyo based on these research evidenceyada laga hayan, in policy laga sameeyo lagu xadidayo iyada naftarkeeda ciqaabo iyo ay leeyihiin iyo wax lamidka ah.
Aad iyo aad.
Waxaa aad hadda ka mid ah Agentska uu sheegayay doctorka datin aan sheegay, generative AI-ga ka mid ah, wax walba loo isticmaalaa. Marka waxyaabaha la sameyn karo looga hortagi karaa waxay tahay in meelaha ugu badan ee newska lagu wareejiyo ama social media iyo wax lamidka ah dowladda ay samaysato agents ama systems soo sheegaya, soo qabanaya informationadaas dhan, kadibna si inta analyze garayso sheegi kara maanta intaasoo incident yaa internet ka dhacay, meeshaasay kala sameynayaan, because black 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 web meesha ka dhaco, black webka oo adduunka jiro oo waa network weyn oo adduunka ka jiro oo la yaqaano, waxna laga qaban karin oo kaararka bangiyada la kala dhaco, lagu kala iibsado, identity theftiga ee ka dhacdo, ID-gaaga inta la dhaco wixii la rabo lagu sameysan karo.
Crime ugu badan internet ka dhaca.
Waa wax mar kasta wadamada adduunka hadda joogo La dagaalaan.
La dagaalamayaan.
Marka annagana saan ula dagaalano waa inaan ka baranaa waxyaabaha ay sameeyeen, systemyada ay isticmaaleen, methodska ay isticmaaleen iyo qaabka hadda ay ka marayaan.
Aad u mahadsantahay, Doctor Yaxya. Maxaa ku dari lahayd?
Aan saddexan u kala qaadi lahaa. Midda koowaad waa shuruuc iyo policies. Taa waxay u baahan tahay dowladdu inay develop garayso AI policies. Adduunka dhammaan markii la sameeyey, maxaa xasuustaa Maraykanka Open AI markii soo baxaysay, waxaa ka horeysay qolooyinka Google Gemini inay soo saaraan ay rabeen. Marka waxaa dhacday inay shuruucda Maraykanka ay ka cabsadeen, ay dib u dhigeen, mar dambe soo release garay doonaan. Maraykanka isla markii wuxuu abuuray shuruuc iyo policies loo sameeyey. Wadamada horumar oo dhanna policies ayay u sameeyeen. Horta marka koowaad in policies ka talaal aad ay muhiim u tahay. Arrinta labaad waxa waaye dadka micnaha awareness-kooda. Qofku waa inuu fahmi karo waxaan inay yihiin AI generated inuu yahay iyo inuusan ahayn. Waqtiyadan dambe runtii waxaa soo baxay wax loo yaqaana deep fake. Deep fake waa uu ka daran yahay waxyaalaha AI-ga caadi. Qofkii oo inta taagan oo hadlaayo oo hadalkiisa yaqaano micnaha waxaa la sameynaya waxay tahay la abuuraya. Dadku marka inay helaan awareness ay ku fahmi karaan. Marka dabcan fahmid marka waxaa laba u kala qaadaya. Mid bini aadamku shakhsiyan si caadi ayuu u fahmi karaa, midna wuxuu u baahan yahay system iyo wuxuu u baahan yahay in lagu detect gareeyo. Marka tusaale ahaan dadka in la baro at least in waxaan inay AI yihiin calaamadaha lagu garto oo ay ka mid tahay waxa ugu yar wax codka loo yaqaan. Ayaan loo anaga luqadeena uma diyaarsano AI da uma diyaarsano Soomaaliga.
Ajnabi u hadlaya sida ajnabi oo kale.
Si ajnabi camal u ahaada. Taa waxaa keenay Somali language-ka weli hadda Macnaha maba la diyaarininba.
Aad iyo aad. lama qabsan.
Corpus wax la yidhahdaa jiro ee leeyihiin Soomaali marka uma diyaarsano. NLP qeyb ahaa jirto ee leedahay.
Faa'iiday noo tahay marka.
Marka hadda
Faa'iido noo tahay.
Faa'iido noo tahay inaan soo qaban karno.
Aad in waxyaala lagu fahmi kara ay ka mid tahay.
Carabka carabka Soomaaliga.
Waxaa lagu laakiin waxaa aad u jirto hadaladii oo lasoo jarjaray mararka qaar in loo isticmaalayo. Marka meelaha oo lagu garan karo taa qeybay ka tahay. Waxaa kaloo qeyb ka ah qofka shakhsiga ah oo hadlayo naftirkiisa. Markaad fiiriso muuqaal ahaan waa uu ka duwan yahay muuqaalka kale oo caadiga. Qofki waa isla qofkii markaad fiiriso, laakiin waa qofkii waa macnaha brightness iyo waxaa ku furan waa nadiif waaye macnaha jirkiisii macnaha waa dareemaysaa. Asagana waxa waa qeybo kale lagu garan karo.
Kaamira wax lagu duubay maha marka. Muuqaal la sameeyey.
Kaamira wax lagu duuban kara ma noqon karo.
Aad iyo aad kala duwan.
Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa movementiga, sida qofka hoos inuu leeyahay, in macnaha wejigiisii meelo badan oo qofka waxaa jiro laga dareemo inuu dhaqdhaqaaqayo, sida indhaha macnaha baalashooda, sidoo kale afka marka qof markuu hadlayo inuu isku qabto, gacmaha iyo xarakaadka suu u sameeyo. Marka meelo badan oo lagu fahmi karaa jirto. Arrintaas runtii aad waxay muhiim ugu tahay qolooyinka mediaha inay bartaan, aad ay muhiim ugu tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qayb saddexaad wadamada.
Qaybta saddexaadna waxa waaye waa system automated ah. Researcher ahaan jaamacadda Simad waxaan mar ka shaqeynaa waxa loo yaqaano hate detection. Hate detectionka dadka social media ku faafinayo micnaha hadallada naceybka keenayo oo hadhooti keeni kara xitaa in beelo ay isku dagaalaan keeni karo. Adduunka waa horumaray, systems la isticmaalaa oo aad kuu fududeynaya in social media inta lagu xiro dadka macnaha naceebka faafinayo si fudud loo soo qaban karo ayaan loo. Marka dadkii la kala qaadaa.
Aad iyo aad.
Marka haddii qofka shakhsiyan uu sameeyo, tusaale ahaan uu yahay qof dad badan ku xiran yihiin oo dad badan ay ku xiran yihiin, waxa uu soo sheegana ay tahay wax naceeba uu yahay, iyo haddii uu yahay qofka dad yar haddii ku xiran yahay wax naceeb uu soo isku saameyn ma noqonayaan. Marka markasta waxaa la tiigsanayaa dadka macnaha dadka badan ay ku xiran yihiin.
Impact Levelka ka fiirinaya.
Meelahaasaa laga fiirinaya. Waxaa kaloo jirto waxaa la fiirinayana waxay tahay sheega aan ku test garaynayno ereyo Soomaali ah oo markeedii hore lasoo aruuriyey, oo runtii aad waxaan ugu xumaa inaysan ugu filneen, numberka aad uma badneen, oo naceeb eryo naceeba muujinayo ay ku jiraan. Marka qofka qoraalka uu soo qoro si fudud wuxuu u sameynayaa social media, wuxuu baxshaa wax la API.
API-ga wuxuu fududeynayaa in systemka inta lagu xiro uu hadhooti eryadaasi annagii aan ku train garaynay oo ku barnay uu si fudud inta ugu raadiyo macnaha eryada uu soo qoray, kadibna uu meesha ka sheego, uu yidhaahdo qofkaani wuxuu saaraya alarm, wax la yidhaahdo alarmya u sameeya, one two three uu leeyahay. Midda koowaad, haddii qofkii wax naceeba lagu helay. Laba, naceebkaasi waxaa la fiirinayaa feedbacka ka dhashay, how many dadaa reply soo galay, dadkaasi naftirkoodii maxay yidhahdeen, intaasa la fiirinaya. Hadhootina wuxuu bixinayaa information uu leeyahay qof noocaas noocaasa. Marka meeshaas markay marayso, waxaan rabaa policy iyo sharcigii qofkaan qaban lahaa ma jira macnaha.
Qofkan xakameyn Aad u mahadsantahay. Noloshu waa sharci. Sida waxaa la yidhaha, bini aadamku wuxuu xayawaanku uga duwan yahay waa inuu sharci jiro, waa inuu sharci u shaqeeyo. Haddaan sharci laga baqan jirin, xayawaanka waxba lagama duwanaa, moogta.
Aad iyo aad.
Marka waa kusoo gabagabeynaynaa tii ugu dambeysa oo ahayd heerka la maraayo oo ah in AI-gu wax badan uu qabanayo. Tan ugu daran ay tahay maanta in laga fakaraayo inuu dareen bini aadan yeesho. Hadday iyagu go'aan gaarayaan leeyihin dadkii aan ka madax banaanaano, meesha waxaa muuqata inay xataa si bini aadankii u fakarayaan. Laakiin waxaa laga fakaraya waxay tahay AI-gii iyo mashiinadii iyo qalabkii la sameynayay caadifad ma loo sameyn karaa inay naxariistaan, inuu cabsado, inuu ma taqaannaa gaaro sida bini aadamka oo kale? Caqliga waa yeeshay wixii, laakiin caqli aan lahayn dareen khatartiisuu leeyahay, hadhowna dhibaato u keeni karaa bini aadamka la leeyahay. Ku horey, Mustafa.
Aada umahadsan tahay. Meesha oo horta dhibka ka jira kaas waay. AI question badanaa ka jiro, discussions badan laga maraa. Caqli ma leeyahay mise ma laha? Ma fikiraa mise ma fikiro? Horta sida bini aadam uma fikiro. Weli bini aadanaa sameeyey. Waxa uu ku shaqeynayana waa qoraal adiga aa siisay oo number of actions oo adiga uu ku sheegayo. Xataa kan go'aanka qaadanayo adigaa tiri go'aankaas ii qaado. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa ama laga yaabaa in inta badan la isticmaala emailkaaga saaka inaad aday fiirin, email inuu kuu soo dhaco, inuu kuu aqriyo, jawaabna uu kaaga bixiyo, depending on inta xabaa u sheegtay. Intaas email ka jawaab, automation uga jawaab, intaana ani inaa aqriya u baahanahay, isoo ogeysay. WhatsAppka kugu soo dhacaya, waxa uu qoraysaa waxaa rabto, pointska ugu muhiimsan waa kaaga jawaabaya. Marka ma fikir horta, laakiin wuxuu sameeyaa inuu barto data la siiyo, intuu ku tababarto inuu ka gaari karo go'aan uu ka gaari karo. Models kala duwanaa jira. Caadifad ma leeyahay? May, aniga ahaan ma aaminsani. Muddaa ku dhex jiray, 10-ka sano ugu dambeysay, researchyo badanaa laga sameeyey, waa lagu kala duwan yahay, laakiin sida bini aadan caadifad bini aadan ma yeelan karo. Expression wuu bixi karaa, qoraalka wuu sameyn karaa, mararka qaar wuu kula fikiri karaa, laakiin sida bini aadankoo kale marnaba caadifadiisa ma yeelanayo. Arrinta ah agentska ama AI-ga inay iyaga laftarkooda rabaan adduun gooni inay samaystaan, wax la wareegaan oo ay sameeyaan, still waa early stages. Waa kaan kuu sheegaya researchka wax laga sameynaya ay tahay in la sameeyo super intelligent AI lahaa in la sameeyo. Weli wax badan lagama gaarin. Iyadana markay gaarto waxaan rajeynaya wax badan dhici doontaan. Mathalan, in laba gaariyo isdaba socda anagoo kala wadano, platekaaga aan kula hadli karo, ku dhihi karo si qaldan jidka u mari kartaa. In frinjeer guriga kuu yaalla maanta uu kuu sheegi karo caanihii waa dhamaadeen, amaba automatically isagaba uu dalbi karo dukaanka xaafadda uu yaqaan, uu ka dhihi karo caanihi iga dhamaaday, hal iisoo dhiibo, albaabka lagu keeni karo. These are waxyaabo oo Internet of Thingska iyo AI-ga ay ka shaqeynayaan oo la sameynayo. Marka cadifada dhinacaasaan ka leeyahay, laakiin waxaan rabaa in la fahmo. Tan waxay keenaysaa iyadana AI yaa la wareegay adduunka, shaqooyin shaqo la'aan baa dhacaysa. Maxaa la dhahaa, dadkii waxay ku shaqaystaan ma haystaan. Mar kaste bini aadan lagama maarmo si AI-ga horumar fiican uu gaaro. Hal shaqo 10 qof qaba lahayd waa laga yaabaa in aad fududaysato automation badan oo kuu sameeyo hal qof hal system uu kuu sameeyo waa laga yaabaa. Marka waxaa mar kasta dhahaa, marka adiga maxaa lagaaga tagaa? Adiga AI markay shaqada qaadanayso, ma adi noqota kii AI-ga sameynaya? Ma fahmi marka.
Hadda waa caddahay. Hadda markii dukaanada wax laga iibsanayo Yurub oo kale, dukaankii meeshii shaqaalo badan joogi jireen, mashiina wax kaa iibinaya. Airportkii ma arkaysid immigration, mashiinaad la macaamilaysaa. Marka dad badana meesha ka baxay waa muuqataa.
Back endiga fadhiyaan, laakiin weli back endiga fadhiyaan.
Dhowr qof aa lasoo reebi karaa laga yaabaa.
System Ha, systemka markuu halaabo qofaa ku sameynaya. Saa sheegta, dukaanka markaa timaado Weli kaasada way fudan tahay oo lacagta la marsiinayo. Haddana kii adiga intaad qaadato, caanahaaga aa marsato, biyahaaga marsato, dhiiq aasisato oo gadato, waa ku marayaan. Laakiin at the end of the day weli qof u baahan yahay systemkaas samayntiisa, maintenancegiisa qof uu u baahan yahay. Marka haddii xataa aad noqon weysa qofkii fadhiyey kaasada, noqo qofkii sameynaya.
Kii Sameynaya. War fiican waay, doctor, haye. Tan ugu dambeyso ah caadifadda ayaan ku gabagabaynaa.
Doctor, sida Ustaad Mustafa uu sheegay, dabcan cadifada ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay qofka in, ma aragtay, asigoo ku base gareynayo qoraaladiisii hore iyo wuxuu hore u siiyey, in sometimes uu la dareemo qofkani in xanuun uu hayo. Marka waa dhacdaa mararka qaar dadku markay caafimaadka iyo wax ay weydiiyaan uu yidhaahdo aadaan ugu xumahay, macnaha in cudurkaas uu ku hayo ama waxa uu ku dhaco. Waa laga yaabaa inuu taas ku dhaco. Taana ma ahan caadifad ase caadifad u sameynaya, waa tababarkii la siiyey oo lagu tababaro waaye. Haddii waxaan aad la kulanto waxaas
Waa ku xuma, waxaas inaan maqlay iyo wax saas. Weli caadifad maa, laakiin waa iska bishiin.
Ha, waa iska mashiinka wax kula hadlayo.
Aad iyo aad.
Dabcan inuu la wareego adduunka, aniga fikirkaas ma aaminsani. Waxaa jirto oraah oo aad loo isticmaalo marka la joogo AI-da. Waxaa la yidhaahdaa AI-ga shaqadaadi ma qaadanayo mana ku bedelayo, laakiin waxaa ku bedeli doona qof AI-ga yaqaano. Oraah muhiim u ah.
Aad iyo aad.
Taa marka waxay keeni doontaa qofka, dadku waxay ku khasbaysaa inay AI-ga bartaan. Hadduusan qofka baranin garaadka macmalka, hadda weli shaqooyinka markaad fiiriso waxyaalaha lagu xiro waxaa ka mid ah qofka inuu yaqaano macnaha AI inuu yaqaano. Sababtu maxay tahay? Shirkaduhu waxa ay rabaan waxa waaye in productiyo badan lasoo saaro waqtiga yar ay iyaga haystaan. Haddii 8 saac loo shaqeynayo shirkadan oo qofkii AI-ga yaqaanay uu shaqo uu qabanayo, shaqo 2 maalin lagu qabanayo uu hal maalin uu ku qaban karo, qofka aanan AI-ga aqooninna uu labadiisa maalin uu ku qabanayo, waxay doorbidayaan dabcan waxay tahay qofka shaqada tirada badan qabanayo, waqtiga yarna ku qabanayo, asigoo isticmaalayo AI-ga asoo isticmaalayo. Ayaantan dambe aadayn usoo baxday AI-ga. Markaad fiirsta aada ula yaabaysaa. Waxaan maalin hore arkayay qolooyinkan Gemini waxay soo saareen wax loo yaqaano Gemini Live. Gemini Live-ka dabcan marka hore wuxuu ahaa AI-ga in lala hadlo oo keliya. Hadda waxaa imaaday xitaa hadalka inaadan u baahnayn, oo markaad gudaha aad u gasho oo aad daarto videogaagii aad awood u yeelan karto inuu ku caawiyo. Tusaale ahaan baabuura kaa jabay, ama baabuuraa rabtaa inaad ooliyada ka bedelato, ama cuntaa rabtaa inaad karsato. Dabcan live-kaa daaraysaa, videogaa daaray. Markaa video u daarto wuxuu u shaqeynaya qof labaad oo ku caawinayo. Markaas wuxuu sameynayaa, wuxuu fiirinayaa waxa kugu hareereysan. Cunto noocaasaan u baahanahay inaan kariyo, example, konton waxaan haystaa, in micnaha alaabtaan aan haystaa, maxaa iga dhiman? Wuxuu kuu sheegayaa waxa kaa dhiman, wixii aad ku dari lahayd. Hadhowtii markii qofka uu isticmaalo, uu tusaale ahaan wuxuu uu rabo inuu ku daro saliidii, wuxuu markuu isticmaalo, "War saliidii intaas waa ka badisay, ka yaree." Macnaha this is very amazing waay markaa fiirisid.
Aad iyo aad.
Amazing waay. Amazon hadda waxay isticmaashaa wax loo yaqaan Amazon Go. Amazon Go waa system u suurtagelinaya mallalka waaweyn qofka mur marka intuu soo galo, qofkii wejigiisi waa la yaqaanaa, kaarkiisa isla markii la akrinaya. Dabcan shay kasta uu qaato uu basketkana ku rido, waxay suuragelinaysaa si automated ah in kaarkiisa loogu jaro. Marka waa iska soo gelay, waa iska adeeganay. Marka adeegatidna banaanka u baxaysa, cidna ma arkaysid, cashierna ma maraysid, waxaa laga jaraya kaarkaada laga jaraya. Marka runtii aad ayay muhiim u tahay qaybtaas. Soomaaliya marka loo fiirsho waxaan u baahan nahay, isleeyahay aniga aad muhiim u ah horta inay wax nagama qiim inaan dareemo. Taas aad muhiim u ah. Qaybta shacabka iyo dowladda iyo institutionada dhammaan inay dareemaan. Taa marka waxay suurtagelinaysaa in qaybtaasi la aado, xaggaasna la aado.
Aad u mahadsantahay. Runtii sharaf weyn inay tahay inaan laba qofood saan u weyn oo muhiim aan helo, Injineer Mustafa Cabdullaahi Muuse, khabiir xagga isbeddelka digitalka kana shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka ayuu ahaa. Waxaa kale oo isna marti noo ahaa Doctor Yaxye Abuukar Axmed, agaasimaha maxadka garaadka macmalka ee jaamacadda caanka ee Simad. Aad iyo aad u mahadsantahay runtii, waa kaga mahad celinaya waqtigeena. Daawadayaal, intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsan.